Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii wax looga qaban lahaa dadka mar walba sameeya arrimaha ay ka mid yihiin musuq maasuqa. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray Muxudiin Macalin Cabdulle.
Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay dalka Maraykanka, ayaa ka hadlay siyaasadda xafiiska xeer ilaalinta ee ku wajahan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida qaranka. Waxa uu sheegay xeer ilaaliyuhu in dadaal leer ay ku bixin doonaan ka hortagga iyo xakameynta musuqmaasuqa, waxaana uu la hadlay shacabka iyo madaxda dowladda oo uu kula dardaarmay ilaalinta ammaanada ay u hayaan bulshada.
Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego sharciga hortiisa in loo siman yahay, inaanu cidina gaar u qabanaynin, inaanu cid gaarana particularsanaynin. Suurtagalna ma noqon doonto muwaadin baahi ay u geysay inuu ama telefoon ama maro xado inuu xabsiyada waddanka buuxiyo, kuwa milyuunaad iyo boqolaal kun iyo hanti fara badan oo dowladeed lunsadayna ay si xorriyada iyaguna ay waddanka ugu naaloodaan, say rabaan ay yeelaan. La dagaalamka musuq maasuqu waa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka mudnaantiisa koowaad. Mudnaanta koowaad waa la dagaalanka musuq maasuqa iyo corruptionka. Meel kastoo ay nala gasho iyo waqti kastoo ay nagu qaadataba, qof walba ha ogaado haddii aan maanta sharciga lagu horkeenin, maalin maalmaha ka mid ah in lagu horkeeni doono musuq maasuq aad geysatay. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed kana codsanayaa inay nagala shaqeeyaan, si fiicanna ay maaragta noogu garab galaan musuq maasuqa la dagaalankiisa.
Waxa uu dhinac kale ka hadlay Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, halka uu marayo baaritaanada xafiisyada xeer ilaalinta iyo hantidhowrka guud ee qaranka ay ku hayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee lagu eedeeyey wax isdabamarin iyo musuqmaasuq.
Way socotaa baaritaanka, weli ma gabagaboobin, qaarkood waa gabagaboobay, waana dhaqaajinaynaa insha Allahu tacaala wixii dhammaada, wixii kalena waqtigay dhammaadaan ayaan la sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way arki doontaan musuq maasuqaas dadkii geystay oo sharciga hor jooga.
Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ku amray hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya in tallaabo ay ka qaadaan shirkadaha iyo madbacadaha ku howlan inay sameeyaan dukumiintiyada dowladda ee been abuurka ah.
Laakiin shacabkii waxaad moodaa wixii ay barteen inaan laga karaynin. Waa u digaynaa shacabka, waan u digaynaa. Waxaa door weyn ku leh qadiyadan runtii, oo door weyn ku leh, oon rabaa inaan digniin adag siiyo madbacadaha waddanka ka furan ee sida privateka loo leeyahay. Madbacaduhu waa meesha ugu badan oo runtii dukumentigeeda ee forgeryga lagu abuuro, boleetooyinkii dowladda, dukumentigii dowladda, waraaqyaha canshuurta lagu qaadayo dowladda, kulligood qof baa ula tegaya shaabadihii dowladda, qof baa ula tegaya private ah, markaasuu leeyahay ii samee shaabad noocaana iyo booleeto noocaana, wayna u samaynayaan intay lacagtooda ka qaataan. Waxaad ogaataan arrintaas tallaabo horena waa ka qaadnay, haddana hay-adaha ay khusayso waan amrayaa waana farayaa inay tallaabada ugu adag ay ka qaataan dabargoynta iyo la dagaalanka waxyaabaha been abuurka ah. Xafiiskuna wuxuu ka qaadanayaa insha Allahu tallaabo aad iyo aad u adag. Qof alla qofkii lagu helo been abuur noocaas ah, ciddii u samaysay iyo asagaba sharcigaa la horkeeni doonaa. Hay-adaha ay khusayso ay ugu horreysa nabad sugiddu, ay ku xigto dembi baaristu, boolisku, xafiiska xeer ilaalintu, ilaalinta canshuuruhu, immigrationku, dhammaan hay-adahaas oo dhan, wasaaradda waxbarashadu, kulligood hay-adahaas oo idil iyo ka badanba waxaa saameyn ku yeeshay dukumentiyada forgeryga ah oo suuqa lagu sameeyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ka daba tegaya, waana gacan adag baana rabnaa inaan ku qabanno haddii Alla idmo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.